Dhinta ah.
Ninka dhintay iyo askariga kale warba uma heynbo, aniga waaba lay afduubtabo.
Askarta marka la dilayo qofkaas adiga intaa joogtaa?
Waa loo qaalay gelsho, waaba anaa waa lay garaacoyaa, anaga ugu bilaabataba intay askarta loo gudbin, anaa waa laygu bilaabay jirdil iyo filituur iyo in hubka laga qaato, la garaaco, meel luuqa laga gashto. Xabadaa maqlay aniga oo dhacday, anoo shaqada ku jira xabad maqlay. Xabaddii markaa maqlay waa soo cararay. Askari nin qori ku hayaa u imaaday. Waxaan ku dhahay, askarigan ninkaan qoriga aa ku hayso hubi, ha ku fududaanine. Haddana xabadaa dhacday, bulshaan dhex joognaay, goobtaana xabad mamnuucay ka tahay, sababtoo boqolaal kun oo qofoodaa joogta, dad aad u tiro badanaa jooga. Askarigu wuxuu dhahay, tali waa ka shikiyey, wuu hubaysan yahay, ka siko, wuxuu yahay ma aqaane. Waa fiirshay ninka gacanaa ka dhiigayso, ninka dharka cadkoota gacanaa ka dhiigayso, AD-na waa haystay, AD-giisaa fiirshay. Waxaan ku dhahay, anaa hubinaaya meeshaada joogaaday. AD-giisaa fiirshay, ilaalada shacabkaa ku qorneed. Waxaan qoraya ka deji, gadaal u siko, wixii dhacayna anaa xalinaayo, madaxdeena waa u gudbinaynaa, derbigaas tag, dib u siko, qorayna deji. Ninkii wax gaarayna waxaan ku dhahay, niyo wax yaraa ku gaaray, meeshaan xabad ma ku taalo? Gacantiisaa fiirshay, meeshaan wax xabad ku taala maahan, waa meel qoriga uu kaa saray amba xabadda kuleelkeeda uu kaa gaaray, waa kaa daaweynaa, wax kasta oo xalaartaa sameynaa. Askarigan waa la xiraa, madaxdiisaa wacay, haddaa rabtana saldhigaa ku geynaa, haddaa rabtana kontaroolka noogu dhow, maadaama meeshaa meel bulsho badan ay joogto ay tahay, bulshadan waa ka dhex baxaynaa, kontaroolka noogu dhow isgoyska Bakaaraha tegaynaa oo nabad sugid iyo booliisba joogaan oo saraakiil naga sarraysa joogaan. Kadibna saldhigaa noola gudbinaa. Ninka hadduu dembi yeeshana maxkamadaa joogto, sharcigaa noo dhexeeya dhammaanteen. Laakiin meeshaan waa meel khatara, ma aha inaan anagoo dowladda u shaqeyn inaan isku qabsano. Wiilka aadaa ula hadlay si aan u dejiyo oo ugu sheego waxaan hadda in wax dhib yar inuu yaalo, laakiin haddii waxaan la sii wado inay aad u xumaanayso. Wiilka waa baxay, gacantaa ka duubay. Inaa wiilka la tacaalo aa isku dayay, waa la tacaalay, meelaa u tagay, waa laygu soo batay. Meeshan aaday zaxmad u ahayd, tiim badana ay hareereeyeen. Waxaan ku dhahay, aniga taliyahana aawacay, maaliyaddaa ka shaqeynaa, wiilashaas degmada Hodan ay ka shaqeeyaan, dhinaca ma soo gudbi karaan. Anaa waxaa amar ku siiyey inaan aniga meeshaan geli karo, laakiin ayaga meesha shaqada ay ka lahaayeen ay ku ekaadaan, shaqadooda ay joogaan. Nimankan Holodaay ay ka shaqeynayaan, isku shaqo xataa ma ahayn. Annagana Hodanaa joognaa, canshuurteena waxay ahayd Hodan iyo shaqadeena. Calaa ayati xaal, markii dambe ani waa lay hareereeyey, waxaa la isku tagay in la jir dilo. Bistooladii waa laygu xoogay, waa la filtuuriyey, meel luuqaa laygu tuuray, kaamirada iyo wixii waa layga leexjiyey, xadgudub fara badanaa laygu sameeyey. Waxaan dhahay, wax kastaba sharciga hortegaynaa, waxaa fiican inaan isdejino. Madaxdan taleefonka waa ku celinayo, waa soo soconaa, Sheekh Cali Suufiyaa soo maraynaa, ayagoo ay dhahayaan. Anigana mobilka laga qaatay, bistooladii laga qaatay, laga garaacay, la jir dilay, waana laygu gabto ilaa 10 ay gaarayaan nimanku, wax aad u badan ay ahaayeen. Intaasaan ka ogay aniga, meel luuqaan lay gelishay oo laygu xabadeeyey xataa.
Ninkii dhinta ah.
Ninka dhintay iyo askariga kale warba uma heynbo, aniga waaba lay afduubtabo.
Askarta marka la dilayo qofkaas adiga intaa joogtaa?
Waa loo qaalay gelsho, waaba anaa waa lay garaacoyaa, anaga ugu bilaabataba intay askarta loo gudbin, anaa waa laygu bilaabay jirdil iyo filituur iyo in hubka laga qaato, la garaaco, meel luuqa laga gashto. Dilki markuu dhacayna ma joogin, xabaddana waxaa ku maqlay askarigii.
Goorma ogaatay in la dilay marka askariga?
Waxaa ogaaday askar, labadii askari aniga la socotay mid kamida aa luuq laygu keenay oo la wado oo la garaacayo. Waxaa laygu dhahay, waa kaasaa booliisa nabad sugid xabadee haysa miyaa, kiin woo dhintay. Hadallada saas camala anigana waa aadaa laga jir dila, meel luuqaa iska fadhiista, wax hadalna ma dhihin, barteedaa fadhiyey, meesha ay fadhiisiyeen oo ay igu jir dileena fadhiyey.